Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa gabar Soomaaliyeed oo rabta inay dabaq iska soo tuurto. Sidee wax u dhaceen ayaan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala, iyo iska tuuriddii dabaqa weli ma socotaa? La yaab. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Iiraan oo la sheegay, Maraykanka uu sheegay inuu drone ka soo riday, iyo Iiraan waxay ka tiri arrintaasi. Aanse ku bilowno madaxweynaha Somaliland Ciro iyo waraysigii uu bixiyey. Wuxuu ku tilmaamay waraysigaasi, kagana hadlay qaabka ay u doonayaan in Israa'iil iyo ayaga ay dhexmarto heshiis ganacsi. Waxyaalaha uu ofargareynayo ama uu markaasi ay Somaliland hayso waxaa ka mid ah dabcan, sida uu yidhi, macaadin, nafto, gaaska iyo badda kalluun badan oo ku jira, iyo dhinaca iyo beeraha. Iyo wuxuu yidhi waxyaalo badan oo kale ayaan macnaha Israa'iil wada qabsan karnaa, oo dabcan heshiis ayaan rajaynaya inaan Israa'iil la gaarno arrimahaas ku saabsan. Wuxuuna codsaday oo yidhi waxaan Israa'iil u bandhigayaa oo aan ogahay inay u baahan tahay waxaas hadda aan sheego oo dhan, sidaa darteeda inay ka faa'iidaysato ayaan u bandhigayaa oo aan doonaynaa. Ugu horreyn, Israa'iil waxyaalahaasi ma u baahan tahay? Dabcan haa. Annaga ma u baahan nahay? Haa. Cid walbaa u baahan. Laakiin waxaa isweydiin leh arrimaha noocan oo kale ah ee dhulkaada ku jira ee qaniga uu ku yahay, dowlad sida Israa'iil oo kale ma lagu aamini karaa? Waa su-aal. Nacam, haa, ma lagu aamini karaa? Ogow, shirkadaha jira caalamka, haddii arrintan maalan ay tahay waxa aad danaynayso, shirkado waaweyn ayaa jira oo heshiis lala gali kara. Nacam, waxaa laga yaabaa in dowladda Soomaaliya iyo arrintaa ay diido oo laakiin Israa'iil aynan waxba ka qaadi karin oo kale. Ha, dhinaca kale, ka dowlad ahaan Israa'iil ma danaynaysaa waxaan hadda uu sheegay isaga? Ma danaynayso. Maxay heshiiska qaabka loo galay iyo waxyaalaha lagu soo qoray horan aan uga hadalnay, caddeyntan usoo bandhignay website-kii ciidamada Israa'iil, laba shay ay ku tilmaameen waxay ka doonayaan. Mid amni oo ay ku tilmaameen saldhig ciidamadooda cirka inay ka heli doonaan oo ay ku weerari doonaan ama ay ku target garaysan doonaan Xuuthiyiinta iyo Iiraan. Marka waa saldhig amni iyo arrimo kaloo isdhexgal ay sheegeen, waxay yihiin aanan garanaynin dabcan. Marka labadaasi shay, weliba kan amniga aada usoo lalaabtay, asagaa faahfaahsan. Marka nacam, Israa'iil ma la aamini karaa? Falanqeeyaal oo arrintan falanqeynayo waraysiga kadib ayaan dhagaysto dhahaya, ma hadduu yimid oo kale, yani Israa'iil ma yaqaan miya iyo wixii la midka ah. Yani dhul ay qabsatay ama ay fadhiisatay ama ay galacsiyaalna galaaya ay tiri ma dhacdo inta badan ilaa way fadhiisataa.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya qalbiga guri kaaga yaal, Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah.
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica waxaa ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aan Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica, adigoo kala xiriiray nambarka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Dhinaca iyo u fiirso bariga fog ee Ruushka iyo eriyadaasi iyo macnaha mandiqooyinka ama dowladaha kookooban ama maamul goboleedyada kookooban ee eriyada ka jira, Israa'iiliyiinta ama Yuhuudda maxay ku sameeyeen eriyooyinkaasi? Qaab waxay u degeen si aan caadi ahayn, ilaa iyo xaafado ay inta eega yeesheen maamulo samaysteen. Tusaale kale maalan oo nool dadka Ingiriiska joogsa ay yaqaanaan 100%, xataa Holland iyo Belgiumka iyo Jarmalka, jaalidaha Yuhuudda yacni booliis gaar ahay leeyihiin, booliis gaar ah ayaga iska leeyihiina jira, isbitaallo gaar ah, ambalaasyo gaar ah. Tusaale, isbitaalka haddii xataa aynan helaynin isbitaal gaar u ah ayaga, waxay sameeyaan isbitaalkii jiray ayaa qeyb nacam ayaga ay leeyihiin laga siinayaa. Macnaha waa dad noocaa u fakaraya, macnaha waxa inay lahaadaan ma ahane shuraako iyo wixii lamidka ma jiraan, macquul ma ahan. Maxaa yeelay waxay aaminsan yihiin ictiqaadkooda maba qoraayaba wax haba yaraatee. Iskuuladooda waa gaar, jaamacadkooda waa gaar, booliiskooda waa gaar. Hadda waa booliis Ingiriiska yacnihi booliis gaar ay leeyihiin, Ambalaasyo gaar ay leeyihiin xaafadaha ay Yahuudda degan yihiin, London iyo meelaha kale, iyo qofkii arka u arko way yaqaanaa. Almuhim, dad noocaas oo kale weeyaan. Marka almuhim, arrimaha qaarkooda waa sax, wax baad doonaysaa in aad hesho, in lagu aqoonsado kada, laakiin meesha aad ka bilaabaysa naftirkeeda aaday muhiim u tahay in aad isaga tafaftirto. Dhinaca kale, Maraykanka wuxuu sheegtay in uu drone, weliba kuwa Shaahidka la dhaho 139, uu soo riday shaleto xilli gelinkii adiga dambe ee casaradii iyo maqribkii inta udhexaysa, taasoo sida uu sheegay kusoo dhawaatay markabkooda sida diyaaradaha iyo adiga destroyer markabka ay ku tilmaamaan. Waxaa dhacay, sida ay sheegeen, markabkaasi markay diyaaradda usoo dhawaatay, umana soo dhawaan adig meel ay uga soo dhawaan karto ama ay wax ku sameyn karto ama wax ka duubi karto ayay soo gaartay. Waxay dhaheen marka immediately markiiba reaction waxaan sameynay ah in aan diyaaraddii target garaysano lana soo rido. Waa arrinta marka sidaa loo fiiriyo waa arrin halis ah. Biyahaasi waa international water sida la yidhi, waa biyaha caalamiga ah, laakiin halkee ay u dhow yihiin? Iiraan xuduudeeda waa. Macnaha sanka intuu ka galay Maraykanka, Iiraan sanka ka galgalaya biyaha agteeda, inkastoo international ay yihiin haddana sidaasi. Iiraan arrintan maxay ka tiri? Waxay tiri wax ka jira ma lahan, wax la soo riday oo diyaaraddeena ma lahan. Diyaaraddeena international waterskaasi, biyahaas caalamiga ahay tagtay, surveillance ahaa inay ahayd, macnaha inay adiga kormeerto, ay duubto, ay adiga xaaladaasi u tagtay. Wixii ay u tagtana way soo qabsatay, missionkeeda marka ay fulisay way soo laabatay. Arrinta ah Maraykanka inuu soo riday diyaarad annaga aan leenahana waa iska propaganda iyo niyad dhis iyo wixii la midka ah, waxna ka jira ma lahan. Iiraan sidaasay leedahay. Dhinaca kale, Ingiriiska ayaa isagana wuxuu ka dacwoonayaa isla areadaasi Iiraan iyo biyaha areada ay Iiraan leedahay, Hormus ha ahaada ama dhinacaasi kale ee international waterska, biyaha caalamiga ah, markabkooda ah ayaa lagu khashkhashaaday. Wuxuuna ku eedeynayaa Maraykanka in Iiraan arrintaa ay ka dambeysay, uuna leeyahay may Maraykanka dhihin, Ingiriiska uu leeyahay arrintaasi inay dhacdo ma ahan. Markabkeena waxaa lagula soo xiriiray taar ama adiga codbaahiya lagula soo xiriiray, isagoo markaa loo leeyahay waa in aad laabataa, isdhiibtaa iyo wixii lamidka, adiga khalkhalgelin yacnihi, oo systemkooda xataa khalkhal lagu furay. Kadibna yacnihi masaarkooda ama socodkoodii ay wateen dheg jalaq uma siin, saasoo kale yacnihi. Taana waa halkaasaan uga gudbaynaa.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista Rasuulkeenna sala Allahu caleyh wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeenna Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan, adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ugu dambeyn arrintan isoo tuur, isoo tuur, waa ku qabanan ayuu leeyahay qof Soomaali ah. Macnaha inaan soo dhawey ma rabo, adiga soo dhaweyso. Waa taasa gabadha waxay isku dayeysaa macnaha in ay isoo tuurto, haafkeeda bannaanku yaallaa, haddana way adiga labalabaynaysaa. Ma qofaa jiidi doona, gadaal u jiidi doona, ma aqaan, laakiin sawaaxiliga
Nataka kujirusha. Yule makosa second. Sijui, I think wanapigana na chali yake.
Macnaha inay istuurtay rabtaa, ma aqaan macnaha wax ka khaldan, ma ajasheedaa gashay, ajasheeda ma gelin miya, lugtay soo tuuraysa, waxyaalahaas oo almuhim oo ku hadlaaya ninka Kenyaatiga ah. Soomaalida na aad la maqlaayaan kuwa qaylinaya, dumar qaylinaya iyo kuwa dhahaya soo tuur iyo anaga qabanayna iyo wixii la midka ah. Horta dabaqa marka la fiiriyo saa uma foga, waxaan wallahi uu fog yahay, ha uu fog yahay. Kow, labo, saddex biyaanaan u jeedaa, inuu afar noqdo waa laga yaabi karaa. Saddex biyaan iska dhaaf, laba biyaan haddaa iska soo tuurto waa jabaysaa ama waa jajabaysaa, ama xataa inaad ku dhimataa laga yaabaa. Maxaa yeele korkaa markaad ka imaanayso wax saa ku wadaaya ma jire, waa sidaan weliba xawaaro waxaad ku tagaysaa oo aan caadi ahayn, lafahada ay jabinaayo, macnaha uu jabaayo. Sidaa darteeda su'aal hal mar: waay aan isu dilaynaa? Waay aan isu ciqaabaynaa? Maxaa keenay qof muslim ah inuu door bido, weliba qof weynaa lagu tilmaamayaa? Qisada macnaha maadaama aan xaqiijin karin sida loo wariyey, muhiim maahan inaan sheego, laakiin ujeeddada waxay tahay, nuxurka arrintanna waxay tahay, hebelaa dariishad iska tuuray ama dabaq iska tuuray, heblaayaa dabaq iska tuurtay, isdishay, oo weliba inta badan ku saabsan nin dartiisay u samaysay, naag darteeda u sameeyey. Inta caajalanii cabdii nafsah falahu nnaar, baadaranii cabdii nafsah xaramtu calayhi aljanna.
Riwaayaadka kala duwan, nafsadiisou iila soo degdegay addoonkayga, naarta ayaa u qoran oo naarow leeyahay. Ama nafsadiisou iila soo degdegay addoonkayga, waxaan ka xarimay jannaan ka xarimay. Ilaha dhahay subxaanahu wa tacaala. Rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu alayh wasalam, qof walba wixii uu isku dilay ayaa loo cadaabaa, qaabku isu dilaa loo cadaabaa. Meelaad iska soo tuurto, soo maha? Cadaabtaada lagu cadaabi doono qiyaama waxay noqon doontaa in maantao dhan aad meel fog inta iska soo tuurto, xanuunkii istuuridda iyo dareento, haddana naf lagugu soo celiyo, haddana xanuunkaasi aad dareento, haddana sidaasoo kale mindiyaad isgeliso, soo maha? Maanta o dhan mindidaa lagu soo qabanaya, aad isgelinaysaa, aad soo qabsanaysaa, isgelinaysaa, naftiyaa lagugu soo celinayaa, xanuunkii aad dareemaysaa. Yacni walaal, maxaa isugu galaysaa sidaasi? Adduunka maalan qof shaksi ibni aadana dartiis inaad wax isu yeelayso ma u qalmaa? Nafsadaada maxaad u gaarsiinaysaa heer ah in qof noocaasi aad u siiso? Qof waad aamini kartaa, waanu ku khiyaani karaa. Nacam, xaaladda adduunkaa sidaa ah, yowmun laka yowmun calayk. Imise khiyaanaa dhacda, imisaa yani nolosha isku khiyaanta meelaha qaarkooda, yani weliba meesha ugu darnayd markay marayso, nafsadaa la khiyaanaa oo maalaa la khiyaanaa oo ammaanada wax walbaa la khiyaanaa xilligii aan la joogaana. Walaal, inaad isdisho naar gasho ma doorbidaysaa ama waxaad doorbidaysaa in qofkaasi aad noloshaada ka jarto? Tee fududse? Fadlan aan ka fiirsano, gaar ahaan dumarka. Fadlan, ma sahlan nafsada inaad ku ciyaarto. Qof ibni aadamna uma qalmo inaad isu disho. Walaalay, Ilahay aan ka baqno, aan fiirin cawaaqibta ka dhalan karta xanuunkan yaree temporary-ga ah ee kumeel gaarka nahaya, in uunan noqon xanuun weligiisan ahayn doono oo naar iyo balaayo noo horseedi doona. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica wuxuu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aan Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica adigoo kala xiriiray nambarka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal, qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaadaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista rasuulkeenna sala Allahu caleyh wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeenna Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurul Huda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.